Guddoomiyaha Munadamatul Siraaj, marti sharaf ka soo qayb gashay, ardayda xafladdan loo qabanayo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ii sharaf inaan ka soo qayb galo iyadoo aanu ku jirnay, sidaa uu sheegay walaalkeen, tartan iyo olole iyo cambaign, aanu ka door biday inaan ka soo qayb galo xafladdan tartanka qur-aanka oo iyada mudnaantaas iyo waa ii sharaf, alxamdulilah. Ardaydu way naga jaanis fiican tahay. Xilligii qur-aankaanu bilownay anagu 91-kii, markii dalka lagu soo noqday, xilligaasaan bilaabay. Waxaan xasuustaa inaanu ku dhigan jirnay guri kharaabada oo dushu bannaan yahay oo daaqad aan lahayn ayaanu qur-aanka ku bilownay 91-kii. Macallinka iyagaa u dhintay, Ilaah u naxariisto. Waad naga fursad fiican tihiin maanta idinku, Ilaahayna ha idiin barakeeyo. Title-kaan ugu jecelahay inaan qaataa waa in la yidhaha Sheekh Siciid. Maruun iigu duceeya insha Allah. Waan jecelaha sheekh noqdo, markaa iigu duceeya in maruun title-ka aan gaadho haddii la yidhaha. Xagga diinta, sacaadatul wasiir, qur-aanka waan ku faa'iidey. Waad maqasheen, waxaanu bilownay muddo hadda laga joogo 6 sano institutionka True Cable TV. Deetana channel islaamiya oo True Cable Islamic laydhaa ayaanu qaadanay. Suuqa markaan soo gelaynay, shirkado kalea nagaga horeeyey. Shirkadaha kale waxay sii dayn jireen oo dadkan wax ka iibinayna ay jeclaayeen channelada musiga. Deetana anaga iyo ilaa khayr hasiiyo ninkii kale shirkaddan wada samaynay, in badan baanu arrinkii isweydiinay: waar waynu cusub nahay, dadkii waxay doonayaan channeladii musiga islaamka, miyaynu qaadanaa channelka islaamiga mise musigii baan wadnaa? Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaanu markaanu ka guurno musigii, aanu ka joojino. Customer badan baa dhowrkii bilood u horeeyey naga tegey. Ilaahay wuxuu noogu soo bedelay, dee waxaana qiyaasi karay, customers aad u badan oo kale oo danaynayey channelka islaamiga ayaanu helnay. Markaa waa lagu faa'iidaa diinta iyo wacyigelinteedu. Xaggaa wacyigelinta waanu ku jirnaa haddaanu nahay shirkadda True Cable TV. Iminka waxaanu u banbaxnay, haddii Ilahay idhaa, inaanu caasimadda Hargeysa u shaqayno. Waxaa dadku inta badan ayna weydiiyaan waa waddooyin ma qabanaysaan, ma inoo hagaajinaysaan caafimaadkii, cashuurtaad ururisaan ma ilaalinaysaan? Weli maanaan arag cidna weydiisa maxaad u qabanaysaan diinta, maxaad u qabanaysaan. Roolkaa dee idinkaa lahaa su-aalaha inaad weydiisaan weeyaan musharaxiinta iyo dadka u tartamaya haddii Ilahay idhaa. Ilaahay hadduu nagu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa in cashuurta aynu ururinayno, aynu idinka iyo ummadda kale aynu ka ururinayno, halka ugu mudan in la geliya ay tahay horumarka diinta islaamka. Inaad idinkuna aad inoo samaysaan qorshe aanu ku caawino wasiirka diinta awqaafta ayuunbaa inta badan arrimaha diinta dee culays ku saaraa, inaan aanu samayno waax u gaara dowladda hoose Hargeysa horumarinta arrimaha diinta insha Allah. Markaa qorshaheedii iyo ciddii hoggaanka noqon lahayd dee taa idinkaa u khabiira oon doonaa inaan haddaan la idmo aanu iskala tashanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Shirkadda Somtel iyadana waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.